Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo reerihii sida mas-uulka gaarka ugu ahaa, waa sida la sheegay, runtii mas-uul caami buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed an dugsanayso, dalkan wax badan ka soo dhisay. Waas ani si fiican asu naqaanay, saaxiibkaygu ahaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ahluljanna inuu yahay aan aaminsanahay. Yacni dadaalkiisii wixii ummadda Soomaaliya dadaaladu u soo maray baan ogahay. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa Jannatulfirdows in Ilaahay ugu bashaareeyo, anagoo Ilaahay gadaalkiisna fadnaynin baa Ilaahay ugu barinaynaa, waana isu ducaynaynaa dhammaanteen. Maanta munaasabadaas inaan kasoo qiibalan aad ugu farxsanahay. Waa maqnaa dalka, safaran kaga maqnaa, daraadan imid. Marka aad iyo aad baan maaragtay waan ogahay in maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilalkii dadku u hayay, in maaragtay xanuun badan geeridood inay ku keento ogahay. Geeridu waa xaq, Allaha u naxariisto, Allah qof noolaanayo ma jiro. In maaragtay yani intii la nool yahay adduunya aakhir labadaba loo shaqeeyo yaa Ilaahayna faray. Nin saase buu ahaa, labadaba shaqaystay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatu Firdaws Allah ha siiyo, anagoo gadaalkiisa alla fadneeyo, kulanka Allah nagu cafiyo. Ehelkan waxaan leeyahay sabr jamiila, sabr jamiila, bedel kheer qabo oo lagu diirsado in Ilaahay waafajiyo maaragtay ummaddii ehelka gaarka u haayay oo sidii ummadda u anfacay Ugaas Cabdulaahi oo kale qof ka mid ah haddana saas Ilaahay idin waafajiyo, dhammaanteenuna anfacaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabr jamiila, dembi dhaaf dhammaanteen Allah na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.